Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadalladan waa hadalla murti ah oo qiimo badan. Aqoontu way hadashaa, murtiduna waxbay dhegaysataa. Haddaba daawade, waxaan ku leeyahay sida jirka oo kale ayay maskaxda u daashaa ee ku nasi oraahyada xikmadda leh. Hadalladan murtida ahi waxaan u qaadaa dhigi doonaa sidaan u fahmay. Hadalka cagsigii waxaa jira kuwa badan oo aanan fahmin. Aniga waxaanan fahminna kamaba hadlo. Waxaad fahmin inaad dhahdo ma fahmin oo garan maayana, intaasi waa cilmi. Waxaanan fahmin sideen ooga hadlaa? Laba qaawan isma qaado. Murtideenna koowaad waxay leedahay: ninka la taliya qof aan taladiisa danaynayn, isaga qudhiisa ayaa talo u baahan. Waa sax. Bal ka waran qof haddaad dhahdo waan la talin oo isagana dhibsanayo hadalkaad sheegayso, inuu dhegaysto iyo inuu qaato iska daaye. Marka adaa u baahan in lagula taliyo oo lagu dhaho ninka tala kaagama baahnee iska daa, in sidaa lagula taliyo adigaa u baahan. Fiiri qofka jirkiisa dhaqdhaqaaqiisa. Hadduu mar hareeraha fiirinayo, marna taleefonka fiirinayo, hadalkana uusan kula wadin, qofka talo kaagama baahnee adaa talo u baahan. Sidaa darteed ninka la taliya qof aan taladiisa danaynayn, isaga qudhiisa, yacni laftirkiisa, ayaa talo u baahan. Kama xanaaqsani in aad been ii sheegtay. Waxaan ka xanaaqsanahay hadda laga bilaabo in aan ku rumaysan karin. Maxaa yeelay beenta haddii aad iga qariso oo aad dhulka ku aastid, way soo bixi doontaa. Xasanulbasri wuxuu leeyahay: dunida hadda ku gado dunida dambe, labada duniba waad heli midhahoodee, balse dunida dambe ha ku gadanin dunida maanta, labadaba waad waayi doontaaye. Ibnu Kathiir, Allah u naxariistee, wuxuu leeyahay qofka aadanaha ahi waxa uu ku noolaadaa saddex daarood: kow, adduunyada; laba, qabriga; saddex, qiyaamada. Sidaa darteed ayuu Xasanulbasri uu leeyahay: dunida hadda ku gado dunida dambe, yacni qiyaamada. Haddii aad ku gadato waad heli midhahoodee labadaba. Sidaa darteed ayuu Alle subxaanahu wa tacaala Qur-aanka ku leeyahay: man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Ciddii camal wanaagsan fashaa oo raga ama haweena isagoo mu'mina, waxaan noolaynaynaa nolol wanaagsan fi dunya waalaakhira, aakhiri adduunba. Balse dunida dambe ha ku gadanin dunida maanta, labadaba waad waayi doontaaye. Alle Qur-aanka wuxuu ku leeyahay Suuratulbaqara, suuradda labaad, aayadda 86aad: ulaa'ika aladiina ishtaraw alxayaata addunyaa bilaakhira falaa yukhafafu canhum alcadaabu walaa hum yunsaruun. Kuwaasina waa kuwa ku gatay nolosha adduunyo ee dhow aakhiro, lagamana fududeeyo xaggooda cadaabka, loomana gargaaro. Aayaddan waxay canaanan iyo aayadaha ka horreeyaba ruux kasta oo aan xaqa suu yahay ugu dhaqmin, ama yahuud ha ahaado ama cid kale ha ahaadee. Barnaamijkan intaasaan kusoo qatimayaa. Intaa un baan rabay inaan idinla wadaago. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.